Magacaygu waa Axmed Sheekh Cabdulaahi, guddoomiyaha Islii Business District Association, oona ah milkiilahii Yare Towers. Alxamdulilaah, qisadii yareed oo maanta dhacday ayaan doonayaa inaan xooga idinka warramo. Saakay barqadii oonu malaynayaa 4 saaca ilaa 5-tii saaca subaxnimo ayaa lagu helay musqul iyo liftiga dhexdeeda qoraal oo sheegaya in meeshanayto Yare Towers oo bom lagu rakibay oona la doonayo inuu qarxo saacadda markay tahay 1-dii ama duhurnimo ama sidii loo aqaano 7-dii oo duhurnimo. Markaasayto ayaan wargelinay laamaha dowladda oo ku shaqo leh security-ga, amniga waddanka, anti-terror police unit iyo booliistii kaleeto. Isla markii howshii bay la wareegeen sifa oo amniga lagu xaqiijiyo oona lagu ogaado inuu meesha bom ku jiro ama oo ku jirin. Alxamdulilah, shaqadoodiina si fiican ay u qabteen. Waxaa mahad Ilaahay baa iska leh, bomna laguma arkin. Marka anoo ku hadlaayo afka guddoomiyaha shacabka bulshada Islii, waxaan doonayaa inaan idin xaqiijiyo amniga dowladda ku shaqo leh waana sugan yahay, si aad ah ayaana haddana kor loo sii qaaday. Marka bulshada waa nabad qabtaa, alxamdulilah, yaa la waswaasin, ganacsiganna sidii hore ha iska sii socdo. Baa lagu arkay musqul iyo lifti gudahee. Markaasayto shaqaalihii iyo dadkii soo arkeen ayaa na soo khabargeliyey, isla markiina managementkii ayaa wargeliyey dowladda. Waxaa waajibkaygii ah qisadii waxay dhaceen iyo inaan kalsoonida oon qabno dowladda oon ku qabno oo amniga jiro oo bulshada u soo jeediyo. Warkii kaleeto ha noo dambeeyo, baaritaan baa jira oo weli sii socda ilaa laga salgaarayo qoraalkii meeshuu ka yimid oo dadkii ka dambeeya. Wax oo cid oon maanta ku farfiiqi karno oon dhihi karno kuwaanayto ayaa ka dambeeya ma jiraan. Nabadaan qabnaa, wax cadow oon sheegi karno ma jira dhinac kasta. Intaasaa raba inaan idin gudbiyo.
Runtii dad nin waalan amase dad waalan oo innaba aan maskax lahayn ayaa mushkiladan meeshan laga sheegay ka dambeeyey oo waraaq meeshan kaga tegey. Nasiib wanaag, laamaha nabadda ee dowladda, biliiska, si degdeg bay u yimaadeen, way baareen 10-ka dabaq ee daartan quruxda badan ee dhowaan la furay. Kumanay arag wax boma, wax qarax amase khatar gelinaya nolosha dadka. Marka ganacsatadu dib bay ugu noqdeen ganacsigoodii, jidadkana waa la furay. Wax dhibaato oo ka jirta Islii ma jirto, nabadgelya ka jirta, argagaxisnimo kama jirto, tuugo kama jirto. Dadka sidoodii caadigay suuqa u socdaan, ganacsigii sidaas u socdaa, wax dhibaato ah ma jirto, wax walwalca amase aad ka walbahartaan ayaana jirin. Waad aragtaan in nabadda la sugay. Waxa halkan ka dhacayna wax been ahaa buu ahaa oo wax jira ma aha. Marka shicibka waxaan ku leeyahay hawalbaharina, nabadgelyaa jirta, suuqa sidiisiibuu u socdaa, ganacsiga dib baa loogu soo noqday, jidadkeennu way furan yihiin, nabad baan nahay. Isliina waa meel nabad ahoo fiican oo aan dhibaato aanay ka jirin.